Horta Guruuje waa xildhibaan qaran weeyaan, wuxuuna u qaabilsan yahay arrimaha gudaha iyo amniga.
Gudoomiye Guruuje waxa uu ka sheekeeyey xaalad qallafsan oo gobolkan ka jirta. Gobolka Togdheer aad buu ugu nuuxnuuxsaday, waxa uu sheegay in xaaladiisu uu ka dayrinayo. Warbixinta uu halkaa ka jeediyey idinku maxaad ka ogeydeen?
Dee waajibkiisi unbuu gudanayay, waajibkiisii ayuu gudanayay.
Laakiin idinku ma siiseen
Innagu warbixinada waan saan kuu sheegayba. Berbera
Mashaariicda hay'adaha caalamiga ah ay nagu caawiyaan, laakiin mashaariicda dowladda dhexe ay bixiso.
Dowladda may soo martay, dowladda bay ka mid tahay.
Dowladda dhexe bajetka ay leedahay maxay ku tartaa gobolka Togdheer?
Dowladda Baa maxay tahay SDF maamusha.
Dhowaan madaxweynaha Somaliland ayaa soo gaadhay gobolka oo safarra ku mariyey gobolada dalka oo dhan. Madaxweynaha dad badan baa soo dhaweeyey, laakiin waxaa jiray dad iyaguna ku mudaharaaday. Maxaa dadkii ku mudaharaaday? Waxaa la sheegayaa in qaarkood la xidhxidhay, in loo diiday inay cabiraan fikirkooda ku aadan inay kasoo horjeedaan madaxweynaha. Arrintaa maxaa sababay ee dadka aad u caburinaysaa? Intii aad gobolka joogtay waxa la xidhxidhay oo weliba adigu qaarkood aad sheegtay inaad xidhay dhalinyaro u badan dadka baraha bulshada wax ku qora iyo sidoo kale wariyeyaal. Dadkaas waxa ugu weynee ay sameeyeen aad adiguna sheegtay waxay ahayd inay wax qoreen. Dastuurkuna wuxuu u damaanad qaadayaa dadka inay qoraal ku cabiraan fikirkooda. Miyaanay ahayn inaad adigu kasoo horjeedo markaa dastuurkii?
Anigu cid baan xidhay kuma oranba, Khaalidow. Runtii dee kumaan tiri kara, waad og tahay, su-aashan baad iska kay weydiinaysaa. Wax badan baa runtii gobolka ka socda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo idinka imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Barnaamijka waxaa marti ku ah gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo. Gudoomiye, marka u horeysa kusoo dhawow Horn Cable TV iyo barnaamijkan aanu kula yeelanayno ee su-aalaha kugu weydiinayno.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, sala allahuma wasala wabaarak calaa sayidina Maxamed wacala ali saxbi wasalam. Khaalidow, waan ku dhowahay, waan idin salaamaya, waan idin soo dhoweynayaa tiimkiina Horn Cable TV. Aad iyo aad waa mahadsantay.
Waa hagaag. Gudoomiye, haddaan marka u horeysa ku bilaabo su-aalaha, inta badan taariikhdaada dadku way hayaan oo waxba ku daahi mayno. Bal xaaladda gobolka Togdheer ee dhinacyada ammaanka, inagoo usoo noqon doona abaaraha, bal ammaanka iyo xaaladaha kale gobolku halkay marayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Khaalidow, gobolku runtii nabadgelyadiisu waa 100%. Runtii gobolku wuxuu ka kooban yahay 14 degmo, degmada Burco ee ah iyo 13 D ah. Subax walba iyo galab walba riboodka amniga iyo nabadgelyada laga soo sheegayaa waa nabadgelyo guud ahaan, wax dhiba oo ka jiraa ma jiraan. Ilaahay fadligii, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nabadgelyada runtii inoo siyaadiyo. Marka xaaladda gobolka nabadgelyadiisu aad iyo aad bay wacanta.
Haddaan halkaa su-aal kaa weydiiyey, 13-ka degmo ee gobolku ka kooban yahay, xildhibaan Guruuje oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiiladu waxa uu ka deeriyey xaaladda gobolka, isagoo sheegay in degmooyinka gobolku ay kooban yihiin oo la xadiday degmooyinka gobolka. Hadalka Guruuje si kula muuqanaya adiga?
Bismillahi raxmaan raxiim. De horta Guruuje waa xildhibaan qaran weeyaan, wuxuuna u qaabilsan yahay arrimaha gudaha iyo amniga ayuu u qaabilsan yahay xildhibaanada. Runtii dee waajib saaran iyo xaaladihii markaa jiray ee gobolka ay dee ku soo mareen kormeeradii ayuunbay ka warbixinayeen. Gobolku runtii waa gobol runtii aada u ballaadhan. Gobolkii Togdheer laisku oran jiray dee waad garanaysaa, afar degmo ayuu ka koobnaa, laakiin iminka waa degmada Burco iyo 13 degmo oo maxay ahayd D ah. Marka gobolku runtii dee warbixintiisu dee way ballaaran tahay, intaa keliya dee Guruuje ka hadlay maaha. Hadday baahayaad noqoto, hadday baahayaad hadday Baahayaad noqoto iyo haddii ay horumar noqotoba, intaba dee kolley gobollada Somaliland ayuunbuu la mid yahay.
Idinka laakiin usoo warramo wuxuu sheegayay uga warramo.
Marka arrinkiisu waa nooca.
Idinku miyaad la wadaagteen arrimihii uu ka hor sheegay golaha wakiilada?
Warbixinta sidaa og tahay, guddiyada guddi hoosaadyada ah ee maxay ahayd golahu dee gobol walba way soo maraan, bulshaday wareystaan, mas-uuliyiintay wareystaan.
Runtii shaqada ee dastuuriga ay gudanayaan ayay wareystaan. Marka meel kasta ha ka helaane, adigu dee warbixintaasi sida uu sheegay warbixinuu kolley gobolka ka ururiyey ayuunbu ahaa.
Adiga miyay kula kulmeen markay gobolka yimaadeen?
Annagu waanu kulanay, albaabka laga soo galaan gobolka ah. Qof kastoo yimaada ama mas-uul ha ahaado ama maxay tahay qeyr ha ahaadee, albaabka gobolka laga soo galo waa xarunta gobolka weeyaan.
Marka ma u sheegtay arrimihii uu ka hor sheegay?
Qof kasta gobolka wuu yimaadaa, wuu iska soo xaadiriyaa. Marka waad arkaysay oo dee inay na soo booqdeen, noo yimaadeen, miidiyahaad ku aragtay, sawiradayada aragtay. Marka dee warbixinaha inta aanu siinay iyo inaanu siinay iyo inaanu siin intaba, dee wixii uu isagoo gobol ka ururiyey ama bulshada qaybaheeda kala duwan hala kulmo. Adigu waanu is aragnay, waanu la kulannay, dee saxaafaddeena ku jirtaa.
Gudoomiye Guruuje waxa uu ka sheekeeyey xaalad qallafsan oo gobolkan ka jirta. Gobolka Togdheer aad buu ugu nuuxnuuxsaday. Waxa uu sheegay in xaaladiisu uu ka dayrinayo. Warbixinta uu halkaa ka jeediyey idinku maxaad ka ogeydeen?
Dee horta warbixinta uu jeediyey shaqadiisa dastuurigaa buu gudanayay ee waajibka uu ahaa. Waajib bayna ku ahayd inuu dee xoogaal noqosho uu noqdo gobol kasta iyo xaaladda marka uu ku sugan yahay iyo duruufaha ku gadaaman. Marka dee waajibkiisi unbuu gudanayay, waajibkiisii ayuu gudanayay.
Laakiin idinku ma siiseen xogta?
Innagu warbixinada waan saan kuu sheegayba, dee qaybo ka mida waanu siinay, waana kuna waa noo yimaadeen, waanu kulannay, waxaanu ka wada hadalnay inuu sheegay iyo inuuna sheegin intaba dee way jirtaa.
Waa hagaag. Xaalad abaareed baa la sheegayaa in gobolka uu ku sugan yahay, oo dabcan gobolada bariga dhammaantood ay ka siman yihiin, balse gobolka Togdheer hay-adaha caalamiga ah ee aada uga dayrinayaan, sidoo kale hay-adaha dowladduna ay ka hadleen. Xaaladda abaareed ee iminka ka jirta gobolka maxaad ku tilmaamtahay?
Runtii Khaalidow, sidaad og tahay gobolkani waa gobollada runtii ugu daran dhanka abaaraha. Saddex roobaad ayaan helin. Falilah alxamdu, iminka inta badani gobolka waxbaa helay, laakiin intiisa badan runtii dhanka hawdka ah ama dhanka bariga ah inta badan way abaartii. Biyo dhaamiskii baa ka jira. Saaka u dambeysay baanu diraynay Islamic Relief biyo dhaamis ay sameynaysay meelo ka mid ah deegaanada hawdka ah. Marka abaartaasi runtii abaar baaxad lay ahayd, welina way jirtaa. Xoolihii iyo dadkii iyo dunyadii intaba aad iyo aad bay isula jilceen, laakiin insha Allah Ilaahay baan ka rajaynaynaa, raxmaddii Eebbe way curatay, inuu Ilaahay inoo soo horeeyey ayaan ka rajaynaynaa.
Gudoomiye, iyadoo xaaladda abaareed uu waddanka ku jiro ee gobolkana aad ka darisayba adigoo xaaladiisa abaareed, waxaad kala dirtay guddidii abaaraha ee gobolka.
Sababta horta horaan u sheegayoo iyagaan u turay niman runtii culummo ah, ganacsato ah oo niman aad u wanaagsan ayay ahaayeen. Hawshan markay runtii ay badatay, duruufo badana runtii ay ku gadaanaayeen, iyagaan u turay. Kadibna markii aanu wada tashanay, waxaanu isla garanay inay maxay tihiin aanu nasino oo annagu maamulka iyo gobolku. Guddigu wuxuu ahaa ee jiray guddi heer qaranaa jiray. Guddiga heer qaran anagoo ku salaynayna inaanu maxay tihiin ku bedelano, aanu nasino, maadaama dee waqtigii dheeraaday, shaqooyin badan iyo arrimo badan runtii ay lahaayeen. Marka niman aada u sharaf badan oo runtii haldoor ah ayay ahaayeen. Arrinkaana waanu isla qaadanay, wayna dhammaatay, dee horena waan uga hadlay. Marka waqtigaasi waqti dheer buu ahaa, Khaalidow.
Ka jira in aad ku bedeshay halkii aad iyaga ka saartay qaar ka mid a shaqaalaha dowladda ee gobolka.
Guddigii heer qaran qaabkay u salaysnaayeen ayaanu ku salaynay. Haddii wasiiro noqoto, wasiir kasta isuduwihiisa ayaanu ku bedelay. Haddii
Shaqaale dowladeed maaha kuwaas?
Shaqada waa mas-uuliyiin heer gobol weeyaanoo mas-uuliyaddaa faraysa inay qarankooda ay u shaqeeyaan mar kasta oo xaalad timaado. Marka guddiga heer qaran ee madaxweynuhu magacaabay ayuunbay ku salaysnaa shaqaale dowlad. Kuwaasba shaqaale dowlad bay lahayn. Marka qarankan baa loo shaqeynayay iyo gobolka. Mas-uuliyadda markaa ayaana faraysay iyo siday u asaasnayd.
Weli miyay jiraan mise iyaga laftoodu waad qaatay?
Hawshii de way jiraan. Abaartii uunka Ilaahay waa nooga miceeno de sidii in badan maaha. Biyihii waxa ugu darnaa baadla-aan iyo biyola-aan bay ahaydoo biyola-aantii aad iyo aad baan runtii dee waktigaa jirtay ee adkayd runtii dee Ilaahay waa nooga soo micinay, laakiin de sidii bay abaartu u jirtaa. Waa anaga kuu sheegaya saakaanu biyihii kala diraynay oo maxay teenay aanu ama bixinaynay. Marka iyaduna arrinkaas saas u ah.
Waxaa la tilmaamaa gobolka Togdheer in Shacabku inta badan ay sheegaan inuu ka hadhay gobolladii kale ee dalka. Ka gobol ahaan maxaad ka aaminsantihiin arrintaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee gobolka gobolladuu la mid yahay. Gobolkan waa gobol taariikhiya, waa gobol fac weyn, waa gobol runtii ay ka soo jeedaan aqoonyahan fara badani, ganacsato fara badani, qurba joog intaba leh. Lama oran karo waa gobol hadhay, laakiin wuxuu la mid yahay gobollada Somaliland ayuu la mid yahay dhanka horumarka, dhanka maxay teenay mashaariicda dawliga ah iyo kuwa hay-adaha caalamiga ahba. Marka uun dabcan farta unbaa Burco lagu soo taagaa oo wixii xunba xaawala baa la yidhaahdaa, laakiin gobolkani maanta gobol waqtigu ka fiican yahay, hadday nabadgelyo noqoto, hadday horumar noqoto, haddii ay isku tashi bulsho noqoto, runtii ma jiro.
Laakiin imkaaniyaadkii ama hababkii horumarinta ee dowladda dhexe gobolka kama muuqdaan, ma la odhan karaa?
Way ka muuqdaan, way ka muuqdaanoo dee runtii haddii indhafayo lagu eegayo, saan ku sheegay, gobolka gobolladu la mid yahay. Wixii dowladda dhexe ka yimaada mashaariica, hadday dhismayaal noqoto, haddii ay noqoto kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka oo kale, intaba de indhaha ku macalina. Mashaariicda SDF iminka way socdaan oo adiga arkay wadadan Burco, Berbera.
Mashaariicda hay-adaha caalamiga ah ay nagu caawiyaan, laakiin mashaariicda dowladda dhexe ay bixiso.
Dowladda may soo martay, dowladda bay ka mid tahay.
Dowladda dhexe budgetka ay leedahay maxay ku tartaa
dowladda baa maxay tahay SDF maamusha. Sidoo kale dhismayaasha waa ogtahay oo waa markii ugu horreysay ee xarunta gobolka Togdheer 6 sano kadib ay yeelato xarun laba dabaqa. Sidoo kale wasaaradaha kala duwan, adiga arkay wasaaradda horumarinta maaliyadda. Dee Khaalidow, runtii dee kumaan tiri kara, waad ogtahay, su-aashan baad iska weydiinaysaa. Wax badan baa runtii gobolka ka socda oo maxay tahay dowladda dhexe ay bixisay. Sidaan ognahayna, innaga Jamhuuriyadda Somaliland haddaan nahay dowlad la ictiraafsan yahay ma nahin, dhaqaalaheena wayn ognahay. Marka dee nin mar walba waxaynu tallaabsanaynaa taagteenna, waynu tallaabsanaynaa. Gobolkana mashaariicdaas ee gobollada kale ka socda ayuunbuu la mid yahay.
Hagaag, laakiin dhaliisha sheegaysa in dowladda dhexe gobolka Togdheer aanay wax muuqda ka qaban, iyadoo gobolada kale ee galbeedka marka la barbar dhigo la sheego in wax weyn ay ka qabatay dowladdu marka laga hadlayo mashaariicda dowladda dhexe ay bixiso ama ay gobolada ku taageerto, arrintaas miyaana kuu muuqan, guddoon?
Mucaaradka unbaa iska yidhaahdee, gobolka goboladu la mid yahay, wixii qismi helana wuu helaa, mashaariicadda way ka socdaan, hadday ceelo noqoto iyo haddii balliyo noqoto iyo haddii ay noqoto. Dee galbeedka waxaad ku aragtay balliyaad ku aragtay oo waxaad ku aragtay dhismayaal baad ku aragtay, waa intaa uun, intaa inteedii dee gobolku way ka jiraan.
Dhowaan madaxweynaha Somaliland ayaa soo gaadhay gobolka oo safarra ku mariyey gobolada dalka oo dhan. Madaxweynaha dad badan baa soo dhaweeyey, laakiin waxaa jiray dad iyaguna ku mudaharaaday. Maxaa dadkii ku mudaharaaday? Waxaa la sheegayaa in qaarkood la xidhxidhay, in loo diiday inay cabiraan fikirkooda ku aadan inay kasoo horjeedaan madaxweynaha. Arrintaa maxaa sababay ee dadka aad u caburinaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Khaalidow, dee madaxweyne waa madaxweyne qaranka weeye. Sidii loo soo dhaweeyey ee maqaamka sare lahaydna dee waad arkaysay. Qof kasta oo helo xalli walcaqdiga ee gobolka Togdheer reer Burcaa, ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdee, in madaxweynaha lasoo dhaweeyo, la sharfo, la karaameeyo, intaba way ka go'nayd. Markii laga reebo dee ama cayaal cid aad ma garanaysaa dee maxay teenay aada arkaysay, cid weyn oo dee mudaharaaday ama maxay teenay runtii dee may jirin. Caruuradda meel yaacyaacaya oo markii madaxweynaha soo dhaweyntooda ay ka soo noqdeen dee meelo istubay, waad garanaysaa, ciyaar soo noqdee. Dee fikirtaasi ma ahayn, fikir ma ahayn, ciyaar iyo arrimo iyo rabshadoodii un bay ahayd. Taasi fikir ma lama odhan karo. Ciyaal meel ka soo dareeray oo markaa meel buuq la tegey, intaa un bay ahayd. Soo dhaweynta iyaguna ka mid ahaayeen oo ay soo dhaweeyeen madaxweynaha. Markaa kadib bay meel ku urureen, ciyaal ururay, waad garanaysaa wixii ka dhalan karta. Waxba maanaan xidhin.
Hagaag, dastuurka Somaliland waxa uu sheegayaa in lagu cabiri karo fikirka qofka muwaadinka uu ku cabiri karo qoraal, af iyo weliba gabay iyo sidaasoo kale. Haddii ay hadleen ama ay siidhi tumeen, Miyaanay xaq u lahayn, guddoomiye?
Kuwii askarta laayay baanu sii deynay oo aanu xaq bay u leeyihiin. Kuwii rabshadaha sameeyey oo laamiyada burburiyey ee wax badan sameeyey, gobolkan mooyaane gobol kale ay ka dhacday ma jirto. Waad og tahay, weli way xidhxidhan yihiin dadkii lagu qabtay rabshadihii mudaharaadka, laakiin meel ay ka dhacday gobolkan mooyaane meel kale ma jirto. Aanu sii daynay, aanu runtii aanu u tudhnay, aanu nidhi xaq bay u leeyihiin, waa dastuuri. Marka qofku de inuu ka badbadiyo oo ay kusoo dhuuntaan dad dana gaara leh oo tuugta ay kusoo dhuuntaan, taan baan anagu mar walba waxaanu ka hortegaynaa cidda amniga khalkhal gelinaysa ee dana gaara leh. Laakiin ciddii fikir cabiraysa iyadoo waa sax, maalmoba way qoraan, maalmoba way hadlaan. Marka laakiin lama oran karo cid dana gaara leh oo maxay tahanay amniga khalkhal gelinaysa ama maxay tahanay tuugo iyo arrimo kale iyo ujeedo kale iyadoo leh. Marka wax caburina oo gobolkan runtii ka jira ma jiro.
Intii aad gobolka joogtay, guddoomiye, waxaad timi gobolka iyadoo ay socdaan mashaariico ama qaar la dhagax dhigay ama qaar soconaya. Waxaa ka mid ahaa biriishka labaad, biriishka saddexaad aan idhaahdee, ee Burco ay leedahay oo la dhagax dhigo, madaxweynuhu dhagax dhigay. Waxaa ka mid ahaa gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland, iyo sidoo kale waxaa ka mid ahaa oo kale isaguna uu jiray garoonka magaalada Burco, garoonka diyaaradaha. Mashaariicdaas halkay marayaan?
Waa su-aal runtii aad u wanaagsan. Gurigii Somaliland laga dhawaaqay Ilaahay mahadis weeyaan, waanu uga mahad celinaynaa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqadiisa way socotaa, waa soo arki kartaa haddii Ilaahay idmo. Dhismihii waa ku bilaabmay oo wuu socdaa. Sidoo kale bridgekii saddexaad, sidaynu ognahay, laba qaybood buu ahaa. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday qayb, dowladda hoose ee maxay tahayna Burcana qayb bay ballan qaaday. Marka dhismaha fayskii hore ee madaxweynuhu ballan qaaday iyo intii dowladda hoose ay ballan qaadeen, fayskii hore waa la dhisay, fayskii u dambeeyey ayaa hadhay. Madaxweynuhuna waa ballan qaaday jiriibkii dhaweyta ee uu boqoshada inagu yimi inuu dhammaystiri doono. Sidoo kale
Biriishka saddexaad ee Burco iyo garoonka diyaaradaha laftooda.
Ha, garoonka diyaaradaha mashruuciisa, barnaamijkiisa, injineerada way yimaadeen, ilaa saddex jeer bay yimaadeen injineero ka socda DP World. Mashruucaasna madaxweynuhu wuu saxeexay, insha Allahu tacaala dhowaan.
DP World baa dhisaysa marka?
Insha Allah.
Garoonka diyaaradaha DP World baa dhisaysa. Waa hagaag. Intii aad gobolka joogtay waxa la xidhxidhay oo weliba adigu qaarkood aad sheegtay inaad xidhay dhalinyaro u badan dadka baraha bulshada wax ku qora iyo sidoo kale weriyayaal. Dadkaas waxa ugu weynee ay sameeyeen aad adiguna sheegtay waxay ahayd inay wax qoreen. Dastuurkuna wuxuu u damaanad qaadayaa dadka inay qoraal ku cabiraan fikirkooda. Miyaanay ahayn inaad adigu kasoo horjeedo markaa dastuurkii?
Anigu cid baan xidhay kuma oranba, cid baan xidhay.
Qaar baad laakiin ka hadashay.
Anigu cid baan xidhay kuma oran.
Baraha bulshada Facebooka wax ku qor.
Dadka aanu ka hadlay waxay ahaayeen dad qaran dumisa oo ay caddayd oo adigu markhaati ka tahay, oo dadka caqliga fiyow ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aaminsan runtii ay markhaati ka yihiin. Dadkaasna maxkamad baanu la tiigsanay, iyaga sharcigaa la mariyey. Qof kasta oo muwaadina sidaa sheegtay sharciga ayaa faraya waxa uu wax ku dhaliili karo, waxa uu wax maxay teenay ka sheegi karo. Laakiin waxyaalaha sharcigeenna ka reeban waxa weeyaan, sharciga inaan khalad ka fahanno maaha. Aflagaado maxay teenay qarankan, aflagaado mas-uuliyiinta, qofka waa la dhaliili karaa, waad dhaliili kartaa, dhaliisheeda sheegi kartaa, laakiin aflagaado iyo cay iyo waxaan maxay teenay aan sharcigeenu ku jirin oo mid islaam iyo mid bini'aadinimo intaba aan maxay teenay inoo banaynayn, qofka hadduu ku kaco dee waa dembiile. Marka tan laga hadlayaa taas weeye. Sharcigana runtii dee in la fahmo oo la dabaqo aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Hay-adaha laamaha kala duwan ee dowladda, hadday noqoto wasaaradaha, hadday noqoto hay-adaha madaxa bannaan, inta badan waxaa la sheegaa inaanay xafiisyo rasmiya ku lahayn gobolka. Bal shaqadooda maanta guddoomiyihii gobolkaa tahay, maxaad ku micnaan lahay?
Runtii waxaa jooga wasaaradaha ugu badan iyo hay-adaha madaxa bannaan ugu badan ayaa gobolkan ka jira. Inta badan dhismayaashooda ayay ku shaqeeyaan oo ku jiraan. Inta badanna waxay ku jiraan maxay teenay oo broseska iminka ugu jira miisaaniyaddan qaranka ee 2023-ka dhismayaashoodii Dhulkiina waa loo diyaariyey. Runtii isuduwayaasha iminka gobolka jira waxaa la odhan karaa waa isuduwayaashii ugu wanaagsanaa ee ugu aqoon-yahansanaa ee abid runtii soo mara. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, si wanaagsanna way u shaqeeyaan. Xafiis walba oo wasaarada leedahay iyo xafiis walba hay'ada leedahayna dee waad soo mari kartaa, ee way shaqaynayaan, shaqadoodii bay wataan maalinlaha ahayd ee qaranka ay u shaqaynayaan iyo bulshada. Marka lama oran karo xafiis kuma leh, mid walba xafiis bay leedahay.
Waa hagaag. Gudoomiye, waxaa jiray khilaaf u dhexeeyey golaha deegaanka ee degmada Burco oo soo shaacbaxay oo in badan laga hadlay oo xildhibaanada qaar ay ka hadleen. Khilaafkaas xaguu maraya?
Khilaafkaas wuu iska dhammaaday iminka. De kolle wax khilaafoo taagani ma jiraan. Ummadduna hadday shaqa ka dhexayso waa la iskhilaafaya, waa la isqabanayaa. Laakiin runtii waan u mahad celinayaa maamulka degmada iyo golaha, maxay tahay, golaha xildhibaanada ee golaha deegaanka. Si wanaagsan oo karti ku dheehan tahay, aqooni ku dheehan tahay, xigmadaysan ayay hawshoodii iyo khilaafkoodii ay u dhammaysteen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Warar uu helayo telefishinka Horn Cable waxay sheegayaan, guddoomiye, inaanu weli dhammaan khilaafkaasi oo uu huursan yahay, oo ay keentay inuu huursanaadana waraaqdii uu soo saaray wasiirka arrimaha guduhu.
Warkaa ma ogi, warka adiga unbaa kaa maqlayaa. Wax huursan iyo wax iminka jira runtii ma jiro. Si wanaagsan bay wada shaqeeyaan maamulka, maayarka iyo ku-xigeenkiisa iyo fulinta iyo golaha deegaanku, si wanaagsan bay iminka u shaqeeyaan. Wax huursanna de isoo gaaray odaygii magaaladan ahay ma jirto.
Waa hagaag. Waan iska soo afbeeraynaa. Waxaa jiray go'aan ay soo saareen golaha deegaanka oo aad adiguna ka hadashay mar goobjoogna aad ka ahayd, oo ahaa in la banneeyo dariiqyada ka dhex baxa suuqa may u weynee magaalada Burco oo cidhiidhi ahaa ama xidhmay. Xaguu ku dambeeyey go'aankaas?
Wuxuu ku dambeeyey horta go'aanka waa sidiisii, sidii go'aanka u soo baxay ee golaha deegaanka ay u ansixiyeen, annaguna ka guddi nabadgelye ahaan iyo ka oday ahaan aanu la qaadanay. Waana shay sharci ah oo ay soo saareen golaha deegaanka Burco, waana qurxinta iyo bilicda magaalada iyo maxay tahanay kaabayaasha dhaqaalaha ayay ka mid ahayd. Marka hawshaasi waxaanu dib ugu yara dhignay duruufo jira awgood, abaaraha aad ogtahay, sixir bararka, inta ugu badanee dadka faraha badan ee danyartaa iyo dadka runtii duruufaha ku gadaaman yihiin ayaanu hawshaas. Hawshana way socotaa, meelo badanna waa la baneeyey oo maxay ahayd isku tashi dadka ah markay arkeen inay tahay shay wanaagsan iyo maxay tahay arrin wanaagsan. Marka arrinkaas wuu socdaa, go'aankaasina waa sidiis.
Maxaa ka jira, guddoomiye, in wasiirka arrimaha guduhu uu idinku amray inaydan tallaabadaa qaadin?
May, ma jirto.
Laakiin wararka qaar ayaa sheegaya sidaa oo
Ma jirto, ma jirto. Wasiirkaasi go'aanka wuu nala qaatay, ogtana waanu siinay, laakiin isku tashi iyo isku noqosho aanu annagu isku noqonnay.
Maxay tahay markaa duruufta keenaysa?
Duruuftan kuu sheegay weeyaan oo abaaraha iyo dadkan maanta inay jilicsan yihiin oo maanta in loo qorsheeyo in loo qorsheeyo
Guddoomiye, say isu soo gelayaan abaaro iyo in dabka laga badbaadiyo suuqa magaalada Burco oo aada ogeyd sidii uu noqday suuqii magaalada Hargeysa.
Taas hawsha way socotaa iyadu, taas suuqa iyadoo qorsheheeda wuu socdaa, laakiin taa ay weydiisay waxaa weeye tan toonka magaalada ah ee wadooyinka la baneynayay siroga.
Ta suuqa baan ku weydiiyey, suuqa magaalada Burco ee suuqii Waaheen oo kale ahaa, weydinkii go'aan ka soo saaray ee yidhi waa in la baneeyo wadooyinka.
Haa, taas suuqeeda barnaamijkeeda wuu socdaa.
Taa miyuu wasiirka arrimaha guduhu idinku amray inaad joojisaan?
May, ma ogi, ma ogi. Hawshiisana way socotaa, guddiyaal loo sameeyey, si wanaagsan ba barnaamijkaas u socdaa. Kaa suuqa wadooyin banayntiisa ah qaybo ka midana waa la baneeyey, intii kalena hawsheeda waa lagu jiraa.
Ugu dambeyntii haddaan ku noqdo madaxweynaha Somaliland iyo safarkiisii markuu yimi gobolada Awdal, Gabiley iyo Saaxil, madaxweynaha waxa la siiyey jaanis iyo dadkii shacabka ahaa ay su'aale ku weydiiyaan. Magaalada Burco arrinkaasi kamuu dhicin. Maxaa sababay, guddoomiye?
Mid ka duwan baa ka dhacay oo ka wanaagsan in bulshada qeybeeda kala duwanaa.
Laakiin gobolladaa kaleba
Bulshada qeybeeda kala duwanaa, hadday noqoto hogaamiye dhaqameedkii, hadday noqoto aqoon-yahankii, hadday noqoto indheergaradkii, intaba Khaalidoo waa ogtahayo waa la isugu yimi.
Sawirka ugu quruxda badan iyo bulshada ugu badan ayaa isugu timi. Madaxweynahana halkaa waa lagala hadlay, wax allaale wixii jirana waa lays yidhi. Marka lama odhan karo madaxweynaha gobollada kale fursad siiyey laakiin Burco may siin, laakiin tii ugu wanaagsaneed baa dhacday.
Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxaa weeye, Burco oo ah magaalo madaxdii labaad ee Somaliland, wax la sheegaa aan kuugu celinayaa mar kalena in ay ka hadhay magaalo madaxdii, hadday noqoto kaabayaashii imkaaniyaadkii horumarka, dhinacii dhaqaalaha oo baankii magaalada Burco la sheegaya inuu howlgab yahay, hadday noqoto dhinacii jidadka, hadday noqoto dhinacii waxbarashada. Arrintaa, guddoomiye, maxaad kaga jawaabaysaa markaas?
Waxaan kaga jawaabaynaa, bangiga horta magaalada Burco wuu buuxaa, albaabadu soo jabaya, lacag way taallaa. Horeysaan kugu sheegay, horumar ballaaran baa ka socda gobolka. Sidii dhaqanka iyo caadada inoo ahaydna, dowladdeenna oo isku tiirsan iyo bulshadeenna ayaa horumarkaasi uu ka kooban yahay. Lama odhan karo dib bay u hadhay markii laga reebo qorshayaal runtii aanu wadno oo dadkayaga reer Burco aanu ku dhiirigelin doono, aanu qorshayaal loogu samayn doonaa in dadku waxa ay bixiyaan in wax loogu qabto. Marka insha Allah hawshaan iminka waa lagu jiraa in diiwaangelin la sameeyo guryaha. Waa adiga arkay maanta dhaweed ee dowladda hoose ay hawsheeda waday. Marka arrimahaasi way socdaan.
laakiin Soo lama odhan karo gobolku hawshiisii saxda ahaa ma saxna sida aad sheegayso, maadaama oo iminka tusaale ahaan kaadhka dhalashada ee Somaliland, warqadda dembi la'aanta, intaba gobolka laguma bixiye ee waxaa shacabku u doontaan magaalada Hargeysa. Arrintaasi miyaanay ahayn nusqaan gobolkii ka muuqa?
May, ma warqadda dembi la'aanta waa la bixiyaa, aan ku saxe, waa la bixiyaa. Iminka haddaad u baahato waan lagu soo qorayaa, xeeralyaha kuu soo qoraya gobolka. Sidoo kale Sidoo kale kaarkii dhalashada asbuucyadan soo socda haddii Ilaahay idmo ayuu imanaya, oo gobolkeena keliya dee maaha, waa gobolladoo dhan oo caasimadda loo wada doonan jiray.
Shacabku maxay ugu doontaan Hargeysa?
Iminkana wasiirka arrimaha guduhu waa ballan qaaday hawshaas, haddii Ilaahay idmo way socotaa. Liisinkii gaadiidka waa adiga ogaa maanta waanu ka daafurnay oo la keenay oo gobollada bari oo dhan ay maxay teenay halkan ay ka qaataan. Liisinkii dhalashadana, kaarhkii dhalashadana, isagana asbuucyadan haddii Ilaahay idmo waad arki doontaa, waa imanaya. Marka hawshaas waanu ku jirnaa. Dee waxaa la yidhi waa wanaaguu soo dhutayaa, hawshaa waa la wadaa insha Allah, si hagar la'aana ayaanu insha Allahu tacaala uga shaqeynaynaa.
Shacabka magaalada Burco, gobolka Togdheer guud ahaan fariin u diraysa?
Waxaan u dirayaa, aad iyo aad baan horta ugu mahad celinayaa shacabka gobolka Togdheer, xaruntiisa Burco, sida wanaagsan ee qiimaha leh ay noola shaqeeyaan, hadday noqoto dhanka nabadgelyada, haddii ay noqoto dhanka horumarka, hadday noqoto wacyigelinta runtii wanaagga iyo midnimada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Fariintaan u diraya waxay tahay, walaalayaal, tartan baa lagu jiraa, gobolladu way tartamayaan, horay ayay u socdaan, hareerahooda eegi maayaan. Inaynu horay u soconno, isku tashigeennana uu ahaa inaynu horay u soconno, hareeraheennana eegin, si wanaagsanna aanu la shaqayno maamulkeenna dowladda hoose, kan gobolka iyo cid kasta ay khusayso oo wanaaga insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantah.
Waad mahadsantahay guddoomiye, waqtigaaga qiimaha leh aad noo soo hortay, waad ku mahadsantahay. Daawadayaal, intaas waxaa ku eg waraysigii gaarka ahaa eanu ka qaadaynay guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo. Barnaamijku wuxuu idinka imanayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana daadihinaya anigoo ah Khaalid Mahad Aleeli. Intaynu barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doono, aniga iyo bahda Horn Cable TV ee gobolka Togdheer waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.